الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni 285aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Alisraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 285aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a inooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Alisraa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqul dhe nebi allow calayka asalaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelid run ah, wa akhrijnii allow iga bixi mukhraja sidqin, bixid run ah, wajcal lii allow ii yeel min ladunka agtaada suldaanan awood nasiiran ee gargaara ee garab iyo gaashaan ii naqda allow ii yeel. Suuratul Israa ayaan ku jirnay qaybaheedii dambe. Suuraddii waa suurad makiya, sidaan mar horeba usoo aragnay. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inooga warbixinaya nicmooyinka fara badan nebigiisa uu galay iyo dhammaan ummadda iyo dhammaan bini aadamka oo idilba, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharfay bini aadamka uguna nicbeeyey, laakiin bini aadamka uu noqda midaan nicmada Rabbi ka shukrinin oo dariiqa Ilaahay ugu talagalay ka leexda. Laba qolan oo kala baxeen, qola amarka Rabbi qaadatay, qola amarka Rabbi jebisay. Kuwa amarka Rabbi jebiyena ka shaqaynayaan mar walbaba inta amarka Rabbi qaadatay inay ka leexiyaan haddana dariiqii ay mareen oo xaqa ahaa, ilaa Ilaahay uu nooga sheekeeyey in ay isku dayayaan oo ay sigayaan oo ay ku dadaalayaan juhdi badan ku bixinayaan inay xaqa ka fidneeyaan dadka haysta, oo nabigeennii tusaale loogu dhigtay oo layidhi waxay sigeen inay diinkaagii kaa fidneeyaan. Ilaahay inuu ku sugay ma ahaateene waxaad sigtaba inaad xaggooda u iilato, laakiin Ilaaha ku sigay maba u dhowaanin inaad u iilato xataa, oo Allah kaa badbaadiyey. Ummaddiina marka Ilaahay uu digaya arrinkaasi una caddaynayo u bayaaninayo. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay inay isku dayeen in nebiga ay hagarsadaan oo ay bixiyaan oo ay daandaansadaan, ay argagax geliyaan oo ka bixiyaan magaaladiisii Maka, waana ka hijrooda markii dambe nabiga marka uu adkaysan waayey edabdaradooda, Ilaahay u fasaxay inuu u idmay inuu hijroodo, waana ka hijrooday. Allahna wuxuu ballan qaaday gadaashii inaysan ku nagaa doonin, mana ku nagaaninoo waa soo baxeen oo Beder ayaa lagu laayay sidaan soo sheegnay. Dibna nebigu sanadka sideedaad ayuu Maka u furtayba. Markaa kadib Allah subxaana wa tacaala suuraddu wuxuu noogu irshaadiyo nagu toosiyey dariiqa Allah uun keliya inuunan badbaadiye maahana inaanan badbaadi karin. Asbaabta thabaadka oo sugnaashada qofka diinkiisa Ilaahay ku sugan waxaa ka mid a inuu salaadii oogo oo xiriirkii asagay Rabbigii u dhexeeya waaye shanta salaadood uu oogo. Markaasaa aayaduhu amreen salaada in la oogo: aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Iyo salaatuleylkii oo ayadana xiriir aad u wanaagsan ah. Aayaddan casharkeena maanta ka bilaabanaya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigeena ugu caddaynaa una bayaaninaa baryada Rabbigii inuu badiyo. Awalan waxaa layidhi salaadii oogideeda badi oo tii waajibka ahayd, qiyaamu leylki, huma ducaau. Intaasoo dhanba waa min asbaabi thabaat, waa sababaha keeni kara in addoonka uu sugnaado. Saasaa aayaadka nagu ilhaaminayaan. Aayadahan mataniya marka waa ducadii oo nabigeeni waxaa leeyahay ducada bixi badi iyo lujuu'a ilallahi subxaana wa tacaala, oo ducada xaggeeda aad u badi oo joogtay salaadihii iyo khayrkii, oo ku ducaysa waa Rabbi inuu ku geliyo gelin wanaagsan iyo gelin iyo bixid wanaagsan. Bixid iyo gelinba mid wanaagsan waay. Tee loola jeedaa arrinkaasi? Alidkhaalkan iyo alkhuruujkan maxaa loola jeedaa? Mufasiriinta qayb ka mida waxay yidhaheen waxaa loola jeedaa gelid wanaagsan waa dukhuuluhu lmadiina, soo gelidda nebiga magaalada Madiina uu soo galo, uu soo hijrooday. Bixidda wanaagsanna waa bixidiisii Maka uu nebigu kasoo baxayay. Sidaas ayay Ay mufasiriinta qaybo kamida sheegeen, Cabdullahi bin Cabaasna naga wariyey, inuu leeyahay nebigu Maka ayuu joogay, kadibna waxaa la amray inuu hijroodo. Aayadana waa lagu soo dejiyey, waxaana lagu bilaabaa aayaddii soo geliddi, maxaa yeele iyadaa muhiimsan, bixidaana horeysa. Laakiin waxaa loola jeedaa guud ahaanba gelidda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa gelid raalli laga yaho Ilaahay. Dhammaan waxa aad gelayso, makaan ama amar ama howl, wixii shaqaa ama meel ama makaan aad gelaydo idilood gelaysidba, Ilaahay raalli ahaashadiisii ku gal. Bixid kastoo aad bixaysid oo tale iyo amar iyo meel iyo makaanba raalli ahaasho mid raalli laga yahay ka bax. Sidaa Rabbi ugu ducayso. Waa jamiicu almawaarid walmasaadir ay aayadda caam u tahay, iyo Maka iyo Madiina loola jeedaa. Labadii macnaba waa ay jirtaa, waana midkaanoo hadda Maka iyo Madiina inay soo galayaan si awaliyana waa si iska adhar oo iska muuqata. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigana leeyahay, Allah weydiiso gelid wanaagsan iyo bixid wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo oo ku waafajiyo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu yeelo xujo cad oo bayinaha waadixa ah oo qalbigii qancinaysa, caqliyada qancinaysa, iyo quwo haaliba ah oo dadka baatilka wata cabsi gelinaysa in Ilaahay ku siiyo, Ilahay agtiisa kaa siiyo oo gargaara ah oo Ilahay uu kugu gargaarayo. Sidaa weydiisa ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddana sidaasaa marka Ilahay noogu caddeeyo. Ilaahay wuxuu markaa aayado kale ku bayaaniyey in nabiga la yidhi waa lagaa ilaalinah oo Allah ku ilaalinaya dadkii diinka alla gaarsiiyo, amarka Rabbi fuli. Waqul dheh yaa nabi, waqul dheh nabi Allow calayka salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelid run ah, gelid run ah Allow igeliyo wanaagsan oo wanaag oo Ilaahay raalli ka yahay waay. Wa akhrijnii, Allow ibixi makaan walboon ka baxaya iyo amar kasta, mukhraja sidqin, bixid run ah, bixid run ah oo Alla raalli ka yahay waay. Wajcalnii, Allow ii yeel, min ladunka, agtaada, suldaanan, xujo cad oo awood ah, nasiiran ee gargaara, xujo cad oo gargaara ah oo garab ii naqda Allow ii yeel. Sidaa dhahay, wajcal lii min cindika ya Allah waaye macnaha, xujatan waa tansurunii biha calaa man khaalafanii waay, wa quwatan tuciinunii biha calaa iqaamati diinika wa isaalati ashirki waalkufri Allow isii waay. Marka Allah subxana wa tacaala xujada baaliqada oo awoodala ayaa Ilaahay weydiisa layidhi. Oo marka hadda meel walbood gelaysid, howl walboo qabanaysidna, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso meel uu raalli ka yahay inaad tala, howl uu raalli ka yahay inaad gasho, iyo meel makaan uu raalli ka yahay, meel uu raalli ka yahay, makaan uu raalli ka yahayna aad ka baxda. Haddaad ka baxaysid, taas la imaa waa layidhi. Xujo adag oo haaliba oo suldaan awood ah oo xujo ahna Ilaahay weydiiso oo Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay uu kugu gargaarayo, nasiir oo gargaaro ah. Maxaa dhacay? Xadiis saxiix waxaa kusugan in Allaha la yazicu bilsuldaani maa laa yazicu bilqur'aan. Qur'aanka Ilahay wuxuusa ku difaacin ayuu ku difaacaa suldaankii, oo awood maaragtay diinkii difaacda waa loo baahan yahay oo Allah subxaana wa tacaala inuu ku yeelo weydiiso waayo. Waqul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, jaaa alxaqu, bishaara lagu xijiyey kadib nasriga inuu imaan doono muranna aysan lahayn. Waqul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, jaaa alxaqu, xaq yaa yimid, xaqi sugnaay ee aan shaki ku jirin oo aanan zuulaynin ayaa yimid. Wazahaqa albaatilu, baatilkiina waa zuulay oo waa baaba'ay. Ina albaatila, baatilku, kaana, baatilku wuxuu ahaadaa zahuuqan, mid baaba'a, mid iska baaba'a ayuu noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayadda haddana inoogu sheegaa bishaarayn oo nabiga waxaa leeyahay u sheeg dadki xaqaa'iqda islaamka iyo tacaaliimta diinta oo xaqi ah waa ay timid, Rabbi xaggiisay ka timid ayadoo awood leh. Baatilkuna waa shirkiga iyo macaasidii, wax walba oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn waa baatile, waa baaba'een, waana zuuleen, waana dhammaadeen waay, oo waa wax baaba'ay oo zuulay waay. Maxaa dhacay? Baatilku shay zuulid badan ayuu ahaa waay. Nabiga marka waxaa laleeyahay calaa sabiili shukri lirabbika walictiraafi lahu binicmati walistabshaari binasrihi, waxaa tidhaahdaa jaaa alxaqu. Waqul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, adigoo qiranaya Ilaahay wuxuu nicmadu ku siiyey, kuna shukrinaya, kuna bishaaraysanaya nasriga Alle, waxaa tidhaahdaa jaaa alxaqu, xaqiyaa yimid, xaqi Ilaahay kula soo diray waay, uu ka qaalib noqday oo ka guulaystay wax walba oo khilaafo shirki iyo kufri ah. Wazahaqa albaatilu, baatilkiina waa zuulay, baatilkiina waa zuulay, waa baaba'ay, waa dhammaaday. Ina albaatila, baatilku, kaana, baatilku wuxuu ahaaday zahuuqan, mid baaba'a. Baatilku markasta midaan sugnaa karin oo aan mustaqir ahayn uu ahaado baaba'a fii kulli waqtin waaye. Maxaa yeele aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu lguyuub qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Wa fii aayatin ukhra Ilahay wuxuu ku yidhi bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Mar walba waa baaba'a waay. Aayaddan marka agteeda waxaa lagu soo arooriyey, mufasiriintu sheegaan, xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu laga wariyey. Nebigu magaalada Maka markii uu soo galay uu furanayey Kacbada, waxaa ku taalay 360 sanam ayaa ku taalay. Nebigu wuxuu bilaabay marka inuu ku mudmudayo ul u watay, laan qoraya u watay oo gacantiisa ku jirtay ayuu sanamyadii ku mudmudayay, asagoo dhahaya jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Aayaddaas soo akhrinaya nebiga ayuu galay. Axaadiis badan oo arrintaas ka hadlayana waa ay kusoo aroortay waaye, oo nabiga alayhi salatu salaam aayaddaasi waa akhriyey. Kasri aayaddaasna marka waxay daliil u tahay oo culimadu ka qaateen calaa kasri nusabi mushrikiin wa jamiici alawthaan, dhammaan sanamyoo dhan iyo waxyaabaha mushrikiintu sanamyada taalooyinka ay dhistaan oo dhan in la dumiyo waaye.
Waay iyo wax kastoo qalab baadil ah, wax kastoo baadil ah oo aan macsi Ilaahay maana wax kale aan looga shaqayn, sida qalabkii maaragtay muusikaadka iyo wixii lamid oo dhan oo hawl kale aan qaban oo baatil ah maahane, kulligood in la burburiya ayaa aayadda laga qaadana ayay leeyihiin. Marka waqul nabi allow calayka salaatu wasalaam: jaaa alxaqu, xaqiyaa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina waa baaba'ay. Ina albaatila, baatilki, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid baaba'aya. Baatilku mid baaba'ayo aan sii joogeyn ayuu ahaaday waay. Wanunazilu min alqur'aani, wanunazilu waa soo dejinaa ayuu ilaha yidhi, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, maa ayaan soo dejinaa shay maagoo huwa isaguba shifaaun, caafimaada, iyo waraxmatu, naxariis, lilmu'miniina, dadka qur'aanka rumaysan keliya naxariis iyo caafimaad u ah. Walaa yaziidu, qur'aankii uma ziyaadiyo dhegaysigiisii kulli dhammaanba, aldaalimiina, dulmaluyaasha shirki iyo kufri la yimid ama naftigooda dulmiyo macaasi la yimid, ilaa khasaaran, hoog iyo ba maahane wax kale uma zaa'idiyo. Daalimiintu khasaaro keliya ka qaadaan. Allah subxaana wa tacaala markii uu noo bayaaniyey arrinkaa kadib, haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay qur'aankani waa Allah subxaana wa tacaala xaggiisuu ka yimid. Ilahay wuxuuna leeyahay qur'aankana la soo dejiyey, xag Rabbi ayuu ka yimid. Qur'aankiina waxaa ka mid a waxa uu qur'aanku ahaaday waay oo min alqur'aani ah aa iska tiraahdo, maxaa yeele markaas qaar ka mid a qur'aankii maahane qur'aankoo dhan ayaaba caafimaada. Qiraa'atu alqur'aan waalcamali biaxkaamihi wa aadaabihi wa tawjiihaatihi shifaaun lilnufuus waay, min alwaswasati waalqalaqi waalxiirati waalnifaaqi waalradaa'ili almukhtalifa ayuu ka yahay. Qur'aanku waa naxariis in la akhriyo, la dhegaysto, lagu dhaqmo, aadaabtiisa la raaco. Wuxuu qalbiga u yahay caafimaad, waswaaska, qalqalka iyo wareerka iyo munaafiqnimada iyo dhaqamada xun ayuu ka daaweeyaa. Waraxmatun lilmu'miniin, dadka mu'miniintana naxariis u yahay, min alcadaab, cadaabka ee murjinayay oo hoojinaya ayuu naxariis ugu yahay. Shifaa'a wa raxma waay. Laakiin yuu u yahay qofka qalbigiisu bashaashatuliimaan ay dheehday oo nuurkii Rabbigiis, nuurkii Rabbigeed qalbiyadaasi ku iftiinsatay, oo maragta haddee wixii qur'aanka ay kala kulantay oo hidaayaada irshaadaada ku camal fashay oo dhaqan gelisay ayuu u yahay. Waa shifaaun lilnufuus min alamraadi alqalbiya kalxasadi waaldamaci walinxiraafi can ariiqi alxaq, wa shifaaun laha min alamraadi aljismaaniya. Jirooyinka jirka ku dhaca iyo kuwa qalbiga ku dhacaba qur'aanku daawo ayuu ka yahay. Marka haddee wax inuu caafimaad yahay ayaa aayadda Ilaahay caddeeyey. Shifaaun lilquluub waaye, bizawaali aljahli canha wa isaalati araybi walikashfi qidaa'i alqalbi min maradi aljahli ayuu caafimaad ku yahay. Sidoo kale wuxuu haddana caafimaad u yahay min alamraadi aldaahirati biruqa watacawudi, labadaba daawo ayuu ku yahay qur'aankii. Oo hadda qur'aankii waa caddaynaa in maragta tuftana uu daawo ku yahay, oo xadiidkii waxaa caddaynaya Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, ayagoo musaafira nin maaragtay magaalo degan ay soo mareen ee loo diiday in la martigeliyo, meel ay iska degeen. Boqorkii magaalada qabiilkaa meesha deganaa, ninkii namadoonkoodii ahaye boqorkoodii la qaniinay, ay yidheen wasiidkeeni boqorkeena la qaniinay, wax daawaa ma haydiin? Abu Saciid Alkhudri uu yidhi: haa, laakiin waa inaad 30 neefna siisaan, haddii kale idinka yeeli mayno. Waxay yidhaheen: waa ku siinaynaa, waxaad rabtaanna waa idin siinaynaahe, soo baxa. Markaasuu u yimid, suuratu alfaatixa ayuu ku tufay, markaasuu u caafimaaday. 30koodiina waa la siiyey. Nabigay u yimideen, marka uu sheegay nabigu wuxuu yidhi: yaa ku bara inay ruqyo tahay? Markaasuu yidhi: hadda faatixada ayaan ku dul akhriyey, maxaa ku ogeysiiyey arrinkaas? Waa cuna oo markaa qaybsada, aniga laftirkaygana waxa iga siiya ayuu nabigu yidhi. Meeshaa marka inay caafimaad tahay, daawo tahay ayay ku caddahay. Waa amraada iyo jirooyinka qur'aanku daawo u yahay liman aamana bihi waay, naxariisna waayaa mu'miniinta ayuu yahay. Amaa dhaalimiinta dhegaysiga qur'aanku wax kale uma zaa'idiyo, cinaad iyo madax adeeg iyo kufri keliya iyo nifaaq ayuu u zaa'idiyaa. Khasaaray kasii qaadaan oo aakhira cadaab ay ku naqataa, xujadiiya kusii ooganta waay. Sidaasay ku khasaaraan ay ku hogaan. Khasaaradooduna min kufrihim wa nifaaqihim ay ka timide, laa min alqur'aani kama imaanin. Sidaasaa marka aayadda Ilahay noogu bayaanina. Wanunazilu, waa dejinaynaa ayuu Ilahay yidhi, min alqur'aani, qur'aankii waxaan dejinaynaa, maa shay huwa asagoo shifaaun, caafimaad ah, iyo waraxmatu, naxariis, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta naxariis iyo caafimaad u ah. Walaa yaziidu, qur'aanka akhriskiisa iyo dhegaysigiisa uma zaa'idiyo, aldaalimiina, dulmalooyaashi, ilaa khasaaran, khasaare iyo hoog maahanay, ba iyo hoog maahane wax kale kama qaadaan waayo daalimiintu, liannahum waa yukadibuunahu ileen. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waidaa masahu sharu kaana ya'uusaa. Ilahay wuxuu hadda mar kale inoogu celinaa bini aadamka dabci xumadiisa iyo qaabdarradiisa in Ilaahay uu nooga sheekaynayo. Ilahay wuxuu ihi: waidaa goortii ancamnaa aan u nicmayno, u barwaaqayno, cala alinsaani, insaankii korkiisa, alkaafiri waaye, aldaalimi aljaahili waaye, markii loo nicmeeyo, loo barwaaqeeyo oo Ilaahay caafimaad siiyo oo barwaaqo siiyo oo amni siiyo oo horumar siiyo oo nolol siiyo, acrada, waa jeesanaa, can aliimaan, wuxuu ka jeesanaa iimaankii, xaqii inuu raaco, daacada Rabbigiisa iyo shukrigii ayuu ka jeesanaa. Inuu ka shukriyaa la rabay nicmadaasi waa ka jeesanaa. Wana'aa bijaanibihi, dhinaciisa ayuu la fogaanaa, ay bacuda can ilxaqi waay, xaqi ayuu ka fogaana oo ka dheeraana, waana marka mujeedaa la colooba waay. Waidaa masahu, haddii uu taabto insaankii saas ah, kaafirka daalimka ah, asharu, shar hadday taabato, colaad, rafaad, gaajo, abaar, kala carar, cudur, balaayo markay ku dhacdana, kaana insaankii wuxuu ahaa ya-uusan, quusasho badan, waa quusana, naxariista Rabbi waa ku qoosana, waa hooga, waa baay, annaka ilaahana nacay, meeshaasoo lasoo istaagaa. Wa Ilahay wuxuu leeyahay tabci lbashar haddii oo kaafirka ah ilaa iimaan inuu helo maahane, insaanka basharka dabeecadda xun ayuu leeyahay, oo haddii markii barwaaqada Iyo khayrka Ilaahay siiyo waa iskibirsiina, waa kadsooma, waana ka jeesanaa. Shar iyo xanuun iyo faqri iyo baahi iyo jiro iyo cudur markay taabatana waa quusanaa, naxariista Rabbi ka quusanaa. Waxaa laga rabaa marka fii xaali sixati waalghinaa maxaa laga rabay? An yashkura Ilaah wayutiicah, Ilaahay ku shukriyo adeeco aa laga rabay. Cagsigeed muxuu samaynaa? Waa kibra, waa qooqa, waa isqaadqaada. Wa fii xaalati alfaqri waalmaradna maxaa la rabay? Allujuu ila Allah, Ilaahay inuu soo baryo oo Ilaahay isu dhiibo. Waa quusanaa, waa quusanaa, waana naxariista Rabbi ka quusanaa. Murug iyo ayaa dilaaya, meel cidlaha kusoo dhacaa. Waa jinsiga insaanka xaalkooda waa sidaas, ila almu'minuuna maahane. Mu'miniintii ayaa Ilaahay ka badbaadiya. Fahum yashkuruuna calaa nicamihi wayadkuruunahu wayutiicuunahu fi saraa'i waadaraa'i. Ayaga Ilaahay kuryaan mar kastaba, dhib iyo dheefna Alla subxaana wa tacaala ayay u laabtaan. Waidaa ancamnaa, haddaan u barwaaqayno, u nicmayno, cala alinsaani, insaanka korkiisi, acrada, insaankii waa jeesanaa oo can itaacati washukri ayuu ka jeesanaa. Wana'aa bijaanibihi, waana fogaana, can ilxaqi waaliimaani yuu ka fogaana. Waidaa massahu, insaanka haddii uu taabto, asharu, shar, balaayo iyo faqri iyo baahi iyo jiro ay ku dhacdo, kaana, insaanka wuxuu ahaaday ya-uusan, mid quus badan oo ka quusanaya naxariista iyo raxmadii Rabbi, ka quusanaya dabeecad xumadaas ayuu insaankii leeyahay. Wa qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi. Xaqa markaas sidaa uga bayaanayso, wax walbana aad u caddayso, dabciga insaankana meeshaas u yimid, xaqiina uu qaadan waayey, waxaad tidhaahdaa: qul dhe, Nabi Allow calayka salaatu wasalaam, kullun, mid kastaba, kullun mina waay, kullu lfariiqayni, dhammaanteen waa mid walba oo annaga naga mida, kullu fardin oo kale waa, yacmalu, waa camalfalaa, calaa shaakilatihi, dariiqadiisuu ku camalfalaa, diinkiisi iyo dhaqankiisi, dabeecadiisii ku soconaya, noociisii. Qof walba sideeda ha ku socoto, qumanaheedii wadataa. Fa rabbukum, Rabbigiin idin abuuray ayaa aclamu og, biman qofkii huwa qofkuba ahdaa hanuunsan, sabiilan xagga waddada. Cidda waddada xaqaa saxdaa qaadato hanuunsan Rabbi waa og yahay, ayaduna way is ogtaho. Wixii Ilaahay hanuun ku sheegaa hanuuna. Ciddii marka wixii Ilahay hanuun ku sheega qaadata way hanuunaysaa, laakiin cid kaloo hanuunaysa ma lahan. Xaqa sidaa ugu bayaani ayaa Nabiga layidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa tidhahdaa layidhi, qof walba dariiqadiisi ku habboon ha qaadato, ama ha baadiyowda ama ha hanuuntee, dariiqeedu uun ha marto, qof walba jikeeda marto. Haddaad war iga diideen oo aad diideen inaan diinka Alle idiin sheego, qof walbay dariiqaagii ku soco, meeshaad u socotay ku soco. Waxaan isugu soo dhacaynaa waaye oo qof walba annaga nagamida dariiqiisii uu ku socdaa, Rabbi waa og yahay ciddii hanuunsan, waana ka abaalmarinaa, waana hadda marka mujeedaa abaalmarintooda wanaagsan ayuu siinaa. Waa kuwa wanaagga sameeyey, camalkooda wanaagsan ay sameeyeen ayuu Ilaahay ku abaalmarinaa. Kuwa xumaanta sameeyena camalkooda xun ayuu Ilaahay ku abaalmarinaa. Marka abaalmarinta Allay agtaallaa. Haddaad war diideen, ta qof walba dariiqeeda ha ku socoto, anigu hay qasbino, dariiqayga inaan ka leexda ha igu dirqinina. Sidaa dhawaay marka waa oo waxaa la yidhaha dariiqa aad ku socoteen ku socda waaye, kayga usoo laabana. Qul ayuha rasuul dhe waay, macnaha dadka u dheh, mid walba oo annaga nagamida dadow dariiqadiisii iyo diinkiisii iyo nidaamkiisii ha ku socdo. Dariiqadiisii uu ku socday iyo ama baatil ama xaq miduu ku taagnaayba ha socdo, ha wato suluugiisi iyo caqiidadiisii uu wato asaga la keenaysay ha qaato. Rabbiga idinka idin abuuray idinkana warqaba wuu og yahay cidda hanuunsan, cidda dariiqa toosan ku socotana waa og yahay. Kuwa xumaanta sameeyen waa camalmarin doonaa, xumaantooda ku abaalmarin doonaa. Kuwa wanaagga sameeyena wanaagooda ayuu ku abaalmarin doonaa. Aayaddu marka waxay u bishaaraynaysaa dadka nafta wanaagsan leh, acmaasha saalixadaana qabto, cirib wanaagsan oo la mahday inay heli doonaan. Waxayna handadaysaa kuwa xaqa ka leexday oo shaydaanka wuxuu raba raacay, masiirkooda xumaanta fara badan leh inay aadi doonaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, waxna kama qarsoona. Qof walbana wuxuu mudan yahay ayuu Ilaahay ku abaalmariyaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, dhuuracase wax la eg oo khayra qofkii sameeyo qiyaamuhu arki doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, dhuuracase wax la eg oo shara qofkii sameeyana qiyaamuu la kulmi doonaa, waana arki doonaa. Hadda marka waxaa laleeyahay insaankiyow ha iswareerinine, dariiqaasi xaqa qof walbay dariiqeeda ha soo marto, Rabbiyaa idinkala saari doona. Xaqa laydin caddeeyay haddaad diideen oo aad diideen inay Nabiga soo raacdaan, maxaad ugu dirqinaysaan inuu idinka idin raaco oo u qalqaalinaysaan? Waa qul Nabi Allow, kullun mid kasta, kullu fardin waay, kullu axad yacmalu waa camalfala, calaa shaakilatihi, dariiqadiisi, diintiisi, dabcigiisi, nidaamkiisa uu ku socday ayuu ku camalfalaa. Fa rabbukum, Rabbigiin, aclamu, Rabbi waa og yahay, biman qofkii huwa asagu ahdaa hanuun badan, sabiilan xagga waddada. Qofka hanuunsan oo dariiqa xaqa qaatay Rabbi waa og yahay, waana abaalmarin doonaa. Wayas'aluunaka can iruux, wayas'aluunaka, Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, waxay ku su'aali doonaan gaaladaa Qureysheed waaye ama Yahuudiba. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiin doonaan, can iruuxi, ruuxda xaggeeday kaa waraysan doonaan. Maa hiya, maxay tahay xaqiiqadoodu, maxay tahay qaabkeed, arrimahaasay kula geli doonaan. Qul Nabi Allow calayka salaatu wasalaam, alruuxu, ruuxdi, min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisa ay ahaat. Waa shu'uunta oo amaarinta Rabbi uu la gaar yahay, asaga uu ka warqabo ayay ka mid tahay. Qul iruuxu min amri Rabbii, Rabbigay arrimihiisay ka mid tahay. Rabbi ayaa markaa maamula oo nidaamiya, asagaa yaqaana xaqiiqadeeda, maahiyadeedu nooca ay tahay iyo waxay tahay, anaguma arki karna. Wamaa uutiitum, laydinma siinin dadkaanow, min alcilmi, xagga cilmiga, ilaa qaliilan, wax yar unaa laydinka siiy. Cilmiguna wax badan kama haysataan ahlu kitaabow, wax yar un ma ahane, in yar aad cilmiga ka haysaan, wax badan kama haysaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiin doonaan Nabi Allow calayka salaatu wasalaam, can iruuxi, ruuxdii ayay ku weydiin doonaan. Qul Nabi Allow, alruuxu, ruuxda, min amri Rabbi, Rabbigay amarkiisi ayay ka ahaatay. Wamaa uutiitum, laydinma siinin yahuuday, min alcilmi, xagga cilmiga, ilaa qaliilan, wax yar un bisa laydinka siiy. Oo cilmiga aad Oo Tawraad oo taqaanaan, marka cilmiga Ilaahay loo fiiriyo waa wax yar oo qaliil ah oo aad u yar waaye. Aayaddaani marka ruux maxaa loola jeedaa? Awalan alruux maxaa loola jeedaa? Ruuxdu waa nafta ama maaragtay daatada ku dhex jirta qofkan oon uu nolol noolaanayo markay gasho oo ruuxdu lagu afuufayo, malag ku afuufo, hadhow markii laga bixiyana uu dhimanayo qofkii, waa jasadka jirkan oo dhan. Ruuxdu waa midaasoo dadka bini aadamka ruuxdooda ku jirta ah, taasaa loola jeedaa. Saasayna u badan taha mufasiriinta u badan yihiin. Waxaa kaloo bacdulmufasiriin ku fasireen ruux waxaa loola jeedaa marka hadda malaku Jibriil. Ruuxna waa lagu magacaabaaho haddee maaragtay tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim, ruuxdaas waa malaku Jibriil. Midaana qaaraa Jibriil ku fasiray. Waxaa kaloo ruuxdii lagu fasiraa malakun min almalaa'ik kamida oo gaar ahna waa lagu fasiray. Laakiin tafsiirka ugu raajaxsan ruuxdu waa ruuxdii caadiga ahayd ee bini aadamka nolol ah ugu jirtay, ama wax kastoo noolaa ruuxda lagu la geliyey ee lagu nooleeyo waa ruuxdaas. Waxay tahay, maxay ka samaysan tahay? Wax la arkaya miya? Looma jeedo. Qofkaani waa noolyaha, waa hadla, waa socdaa, naftaa ka baxaysa, waa dhintaa leeyahay. Wax ka baxay oo ujeeday hadda ma arkaysid. Hadda marsha waxaa waaye ruuxdu maxay tahay ka samaysan tahay? Allahu aclam. Min amri illaah, Ilahay amarkiisa, awaamirta Rabbi iyo waxa Ilaahay maamulka uu naga hayo ayay ku jirtaa. Cilmina hadda wixii nala siiyey un keliyana inaa ka badan ma naqaano. Ahlu kitaabay waa iskibirsiinaysaane, cilmigu kama haysaan ilaa qaliilan, wax yar maahane. Aayadda axaadiis badan oo kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiis Bukhaari Muslim ku qoran oo Cabdullahi bin Mascuud laga wariyey. Wuxuu leeyahay: anigii nebigoo isla soconna, beer aan dhex marayno, nebiguna ul uu cuskan yahay, nebigoo ul cuskan oo beer aan dhex marayno ayaa waxaa soo maray yahuudi qaar ka mid a. Markaasaa qaarkood qaar kale waxay ku yidhaheen yahuudi isla socota markay nabiga arkeen: "Muxamed weydiiya, ruuxdii weydiiya, saluuhu cani ruux." Maanta Muxamed aan jeyno, ruux hala weydiiyo qaarkoodaa dhahay. Qaar kale waxay soo boodeen: "Yaanan weydiinin." Way murmeen. Markii dambe waxay isku raaceen inay weydiiyaan. Qaarkoodaa marka waxay yidhaheen: "Yaa Muxamed, mar ruux? Muxamedow, ruux maxay tahay?" ayay yidhaheen uri Cabdullahi bin Mascuud. Markaasaa nebigu xoogaa yar ka qabsaday, shib ayuu ka yidhi, mana uu jawaab celin. Waxaan ogaaduu yidhi marka Cabdullahi bin Mascuud nabiga in loo waxyoonaayo. Meeshii aan fadhiyaan ka kacayuu yidhi. Markuu waxyigii soo degay, nebigu wuxuu yidhi: "Wayasaluunaka cani ruux, qul iruuxu min amri Rabbii," oo ku jawaabay aayaddaasuu ku jawaabay lagu soo dejiyey. Imaamu Ibn Kasiir raximah llahu tacaala aayaddan markii uu riwaayadan xadiidkaasi Cabdullahi bin Mascuud laga wariyo hadda aan sheegnay uu soo arooriyey iyo keyrkeed kaloo fara badanba, wuxuu yidhi waxay tusinaysaa arrinkaasi inay aayaddaani Madiine kusoo degtay. Maxaa yeele yahuuddu Madiinay joogeen, ay yahuudna inay Madiine aayaddan kusoo degto, aayaddu madaniye tahay. Yahuuddu marka Madiine uu joogay arrinkaa weydiiyeenna ee aayaddu soo degtay, iyadoo aan ognahay suuradda dhammaanteed makiya inay taho, Maka ay kusoo degtay. Ahlucilmiga marka waxay arrintaas uga jawaabeen, waxay yidheen waxaa suuragala aayaddaani inay mar labaad Madiine kusoo degatay haddana sidii marka horeba Maka uu soo degatay, ama waxyigii aayaddii uu kula soo degay ayuu nabigu markaan hadda ku jawaabay. Mar horey soo degtay, laakiin jawaabtuu hadda siiyey. Labada macnaba way jirtaa oo dhacdadaasi waa dhacda dhacday oo la ogyahay. Aayaddu inay Maka kusoo degtana waxaa sii caddaynaya suuradda dhan waa maki, si gaara aayaddu inay maki tahayna waxaa sii caddaynaya waxaa Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey oo Imaam Axmed xadiis uu soo saaray, musnadkiisa kusoo saaray. Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: Quraysh ayaa yahuudi waxay ku tiri: "War waxaadna siisaan wax aan weydiino ninkan nebinimo sheegtay, ninkaana nebinimo wax ka yaqaano, kutub wax ka soo arkaya yahuuday, bal waxaan ku xujeyno ka jawaabi waayo noo dhiiba." Markaas waxay yidhaheen: "Waxaad weydiiseen saluuhu can iruux, ruuxdii bal wax ka weydiiye." Waa u yimideen Quraysh, ruuxday weydiiyeen, aayaddaana soo degtay. Marka Maka inay kusoo degtay riwaayaddaas Imaam Axmed uu wariyey ayaa caddaynaysa oo bayaaninaysa. Wa alruux marka kelimatu ruux macaani badanay ku timaadaa. Ruuxda marka qaarkood waxyigaa la yidhaahdaa, yulqi ruuxa min amri rabbihi calaa man yashaau min cibaadi. Ruuxdaasi waa waxyigaa loola jeedaa, quwada iyo sugnaashada iyo awooddana waa loo jeedaa. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu, waa xoojiye waay ruuxdaas. Jibriil waa loola jeedaaho, tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim, ama nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Sidoo kale Qur'aanka waa la dhahaa ruux, oo wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaa sidoo kale ruux la yidhaha Nebi Ciise, ruux waa lagu tilmaamay, inama almasiixu Ciisa bni Maryama rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Laakiin ruuxda hadda aayaddan ku jirto waxaa loola jeedaa ruuxda caadiga ee dadka bini aadamka ay ku noolaadaan, ruuxda oo nolosha ah oo nafta ah oo bini aadamka ku jirta, taasaa ruux la yidhaahdaa, oo jirka hadday ka baxdana dhimanayo, markay gashana uu naf naqanayo uu noolaanayo, taasaa la yidhaahdaa. Taas in loola jeedo qaarna waxay yidhaheen Qur'aanka ayaa loola jeedaa, qaarna midaas, qaarna Jibriil, qaarna Ciise. Laakiin midda ugu raajaxsan oo muuqata naftaas caadiga ah loola jeedaa ruuxdii waaye aayadan. Xaqiiqadan Allahu aclam. Aayadduna marka waxa waaye su-aalaha nabigu way weydiiyeen, waa ku xujeeyeen, jawaabahaasna waa looga bixiyey. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan ayay dood ka keeneen yahuudi. Waxay yidhaheen annaga Tawraadaa nala siiyey, Tawraadna wax weyn waaye. Waman uutiya, qofka Tawraad la siiyey wax weynaa la siiyey, xikmadaa la siiyey, xikmaduna waa weyn tahay, seen waaye? Markaasaa nabigu yidhi: waxaa dee laydin siiyo Tawraadee weyn, haddaad ku toosnaataan jannaad ku helaysaan oo ku badbaadaysaan. Laakiin ayadaa laftirkeedu markii la barbar dhigo cilmiga Alleh waa wax yar, waa wax yar waay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi, ruuxdii xaggeedii ku weydiinayaan, maxay tahay, maxay ka samay? Su'aal xujo waay. Qul marka laga jawaabi maayo, alruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, Rabbigay amarkiisa ayay kamid ahaatay. Wamaa uutiitum, laydinma siinin ahlukitaabu, min alcilmi, xagga aqoonta, ilaa qaliilan, wax yar uun maahane wax kale laydinkama siinin. Waa xagga aqoonta wax badan kama taqaanaan. Wala in shi'naa lanadhabana biladii awxaynaa ilayka, wala wallaahi in shi'naa, haddaan doonna, ayuu Ilaah yidhi, lanadhabanna, waan la tegaynaa, waa Qaadanaynaa biladii qur'aankii awxaynaa ilayka adiga aan kuu waxyoonay. Uma kadib laa tajidu heli maysid, laka adiga heli maysid, bihi qur'aanka calaynaa korkeenna wakiilan, mid wakiil ah oo nooga kaa qaado arki maysid. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu noo bayaaniyay arrinkaasi iyo maamulka Rabbi inay howl ku socoto, waxaa laleeyahay haddaan doonno, Nabi Maxamedow, Ilaahan ku dhaarane, qur'aankan ayaan kaa qaadanaynaa, qur'aankan aan kugu soo dejinnay oo hadda qalbigaaga lagu soo dejiyey ayaan qalbigaaga ka zuulinaynaa iyo intii ku raacda qalbigoodii, musxafkiina waa ka tiraynaa. Wax qur'aana ama raad yaal oo la arkaayo ma lahan. Maxay dhaha? Annaga awood ayaan u leenahu Ilahay yidhi arrinkaasi, manana dhibaysa arrimahaasi. Hadda kadibna marka qur'aanka aan kaa qaadano, cid wakiil kuu ah oo annaga nooga wakiilo qur'aanka kuu soo celi karto, annaga nooga soo kaa celi karna markaan kaala tagnay kadib ma jirto, mana arkaysid waay. Marka hadda Ilahay wuxuu leeyahay wax weynaa lagu siiyey, nicmadaasi hayso, dadkuna hadda kaama qaadi karaan, haddaan kaa qaadanana kuuma soo celi karaan. Wala wallaahi in shi'naa haddaan doonno, lanadhabanna waa la tagaynaa, waa baabi'inaynaa, biladii kii awxaynaa aan waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga, qur'aankii aan kuu waxyoonaan ma baabi'inaynaa haddaan doonno. Uma kadib laa tajidu heli maysid, laka adiga bihi qur'aankaasi calaynaa korkeenna wakiilan, mid wakiilkaaga ah oo fii raddihi kuu soo celinaya arki maysid waaye. Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi marka mujeedaa aakhiru zamaanka markii la gaaro, dabayl qabow badana xagga iyo Shaam ka imaanayso, markaasay dhammaan dadka qalbiga qur'aanka ugu jiro ayay ka bixinaysaa oo la zuulinaa markii adduunku soo dhammaado iimaanku dadka ka wada zuulayo waay. Ilaa raxmatan min rabbika, ilaa raxmatan naxariis un maahane, ilaa raxmatan naxariis un keliya maahane, min rabbika rabbiga xaggiisa kaata, wax soo celin kara male ilaa naxariis Rabbi kaaga timid oo Rabbi uu kuu naxariista waay. Haddaan doonno qur'aankan kaa baabi'inaynaa ayadoona cid kuu soo celi karta aysan jirin, ilaa naxariis annaga aan kuu naxariisanayno un bis maahane. Laakiin qur'aanka waxaan kugu baaqiyaan kugu reebnay xabadkaaga naxariis aan annaga kuu naxariisanayno, maxaa yeele naxariisteenna aad ku heshay waa. Ina fadlahu ilaahay fadligiis kaana wuxuu ahaaday fadliga Alle caleyka korkaaga kabiiran mid ku weyn. Fadliga Ilahay kuu galana aad ayuu u ballaaran yahay, nicmooyin badanna waa ku siiyey, qur'aankaanu kugu soo dejiyey, nebiyuu kaa dhigay, waa ku galladaystay. Hadda wixii Rabbi kuu diray qabo, halkaa raac waaye. Galladaysiga Allah subxaana wa tacaala ayaa aayadda lagu caddaynaa. Ilaa raxmatan naxariis un maahane, min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay ayaa qur'aanka Ilahay kuugu baaqi yeeli karaa kuugu soo laabanaya, taasuna baaqi kuugu naqdo qalbigaaga ugu jiraa, ummadaadii kuwa ku raacayna qalbigooda ugu jiraa. Ina fadlahu ilaahay fadligiis kaana fadliga Alle wuxuu ahaaday calayka korkaaga kabiiran mid weyn. Qur'aanka wuxuu baaqi kuugu naqan karaa oo lagugu dhaafay waa naxariis Rabbi ka timid maahane, haddaan doonna waa kaa qaada lahayn uu Ilaahay leeyahay. Qul la in ijtamacat alinsu waljinnu. Ilahay haddana wuxuu noo sheegaa qur'aankii iyo mucjisnimadiisa iyo ahmiyaddii uu leeyahay iyo xaqnimadiisa ayaa Ilaahay noo sugaa. Ilahay wuxuu leeyahay qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, la in ijtamacad haddii ay kulanto alinsu insi waljinnu jinnigii calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aani qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna la imaan maayaan bimithlihi asagoo kale, walow kaana bacduhum qaarkoodba ha ahaado libacdin qaarka kale dahiiran mid xoojiya u kaalmeeya, haba iskaashadaane. Ilahay wuxuu yidhi insi iyo jinni hadday isugu tagaan oo qur'aankoo kale lamidaan keenayna ay yidhaahiin, weligood la imaama doonaan. Taa waa mushrikiinta ku dha ayaa Ilaah yidhi diidayo qur'aanka kugu haysta, haddii aad marka dhahayaan oo indhacdaynayaan oo dhahaya haddaan rabno wuxuu Maxamed sheegoo kale waa sheegi karnaa, calaa sabiili taxaddi watacjiiz waxaa ku tiraahdaa insi iyo jinni iska dhaaf keligiina hadday isu yimaadaan iskuna waafaqaan qur'aanoo kale inay keenaan ay soo dejiyaan, ma la imaan karaan mana keeni karaan, weligoodba ha iskaalmaystaan, garab iyo gaashaanna ha isku naqdaan. Insi iyo jinni hadda layidhi maxaa yeele waa ayaga kuwa inkiraya qur'aanka inuu Ilahay agtiisa ka yimid, jinsigooda qayb ka mid aana inkirahe, dhammaantood ma inkiraayaan, laakiin keligood maahane, xataa malaa'ig iyo kulli dhammaanba haddii ay la yimaadaan kulligood wax wax keeni kara ama bedeli kara haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisii waaye, makhluuq ma keeni karo waaye, makhluuq warkaa ma keeni karo. Qul nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lain ijtamacad haddii ay kulanto alinsu insiyo waljinnu jinni dhammaantood isu yimaadaan calaa an ya'tuu inay la yimaadaan korkeedana ay ku kulmaan bimithli hada alqur'aani qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna la imaan maayaan bimithlihi qur'aanka wax lamida, walow kaana haba ahaado bacduhum insiyo jinni qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeya oo xoojiyo garab siiyaba ha isku ahaadaane. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waan caddaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aankan min kulli mathalin tusaale kasta waxbaan uga caddaynay. Qur'aankaani waxaan u caddaynay u bayaaninay wax walba oo ay ku waana qaadan karaan. Fa aba aktharu naasi dadka badankood waa diideen ilaa kufuuran gaalnimo ay xaqa ku gaaloobaan maahane. Ilahi wuxu uri qur'aankan waxaan ku caddaynay, ku celcelinay, ku bayaaninay, ku kala gedgedinay dadkii tusaale walba, macno kasta oo aad u macaan iyo tusaale kasta oo aad u sarreeya Ilaahay oo nafta qancin kara oo qalbiga sharxi kara waa ku caddaynay qur'aankan. Ilahi waana ku bayaaninay hidaayooyin iyo cibrado, wax lagu cibro qaato ayaan qur'aankan wax badan ku caddaynay. Dadka badankood laakiin waa diideen ilaa kufuuran gaalnimo maahane. Faasiqiinta amarka Rabbi ka baxay, hidaayaadka qur'aan ka diiday, istijaabo waa diideen inay qur'aanka hanuunkiisa qaataan, waa diideen waana ka reebtoonaadeen inay rumeeyaan, dariiq xun ayayna ka baxeen. Saas ayuu Ilahina leeyahay subxaanahu watacaala. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waan caddaynay oo gedgedinay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa min kulli mathalin tusaale kasto, fa abaa akharu naasi dadka badankood waa diideen ilaa kufuuran gaalnimo un mahane. Meeshaa darsigeena noo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illaa ant astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.